Dhammaan dadka halkan isugu yimid, aan ugu horraysiinaya abtiyaashay oo barhkoodna uu ahay awow, reer awow, dadka kale isu yimid, xubnaha xisbiga Kulmiye, kulligiin waxaa idigu salaamaya salaanta islaamka. Waxaan u kacay aniga runtii arrin muhiima ayaan maanta halkan u yimid. Qolada Kulmiye, madaxda hoggaanka Kulmiye imay casuumin. Waxa weeyaan anigaa damiirkaygu igu casuumay halkan inaan imaado, aniga oo qiimaynaya marxaladaha dalka ka taagan iyo taariikhaynu soo marray, anoo qadarinaya, qiimaynaya Muuse Biixi milgahaya maamuustu dalkan iyo ummadda ku leeyahay, qiimaynaya wadajirka Somaliland iyo in loo gogol xaadho nin dalka hanan kara, isku wadi kara ummadda, ayaanu imid halkan. Waxaa intaa ay dheeray xubnaha halkan matal ka sheegay, halkan Maxamed Ibraahim ma ka xaadirinayey, suldaankuna afkooda ku hadlayey. Deegaanka aan ka dhashay ah waa deegaanka ugu ballaadhan Somaliland amba Soomaaliya, Geeska Afrika. Waxay degaan, waa reerka ugu deegaan ballaadhan Soomaalida, magaca Soomaalida. Waxaan filayaa dagaalyahan bay ahaayeen, ciidamadii Axmed Gurey bay ku jireen. Axmed Gurey markii la jebiyey, iniba halkii ay u jaahistuun bay degeen. Waa qiso dhaba. Waxa weeyaan waxay degaan shantan gobol ee Somaliland ka tirsan. Markii ay saarka uu saaraa xisbigii Xaqsoor ayaa iyagoo hadda beesha Hawd leh ayaan Maxamed Ibraahim la soo hadlay, dhan kala soo hadlay. Saan waa Hawd ma degada, Hargeysana idinkaa laydinku yimi, Hawd yaa laydinku riixini, Saaxil baa degtaa oo Tog Dheer baa degtaa oo Daadmadheedh baa degtaa oo Maroodi Jeex baa degtaa oo Hawd baa deg, shantaa gobol maanta laga bilaabo ku qora. Ogaa Maxamed Ibraahim wuu iga qaatay shanta Sool baa, Sool waxaa dega nimankaan dhilay. Waa taan ugu horreysiiye salaanta ee ku furay hadalka. Waxay degaan oo kale gobolka Jareer oo Dhagax Buur laga xukumo. Waxay degaan gobolka Faafan oo Dhagax Buur laga xukumo, degmada Dhagaxle ay u gaar tahay. Waxay degaan gobolka Nogob oo ay lambartuwa ka yihiin oo ay magaalada Fiiq magaalo madax u tahay. Waxay degaan gobolka Bakool oo magaalada Xudun Xudun leedaa iyagu ayba mas-uul ka yihiin, Rabdhuure, Ceel Barde, saddexaa degma ay ku leeyihiin. Waxay degaan gobolka Jubbada Hoose, Jilib iyo Jamaame. Intaaba way degaan. Jilib iyo Jamaame waxaa la dega niman Gabiley ka tegey amba curadkii Jibriil Abokora oo Maxamed Jibriile oo kaga badan. Haddana caaqilka waxa ay ninka Arabba caaqila waan weydiiyey, war maxaa caaqil uga dhigateen? Dee waa curadkii uu naga curad uu naga, anaga guri dambays baanu hayne, haddaan awal nahay isagaa curad ahaa bay yidhaahdeen. Jilib iyo Jamaamana way degaan Jubbada Hoose. Horta deegaanka Geeska Afrika markaan lee waa reerka ugu deegaan ballaaran. Intaaba run baan ka sheego, way degaan. Markaa waxay iga codsadeen dhiirigelin ha ahaatee, guubaabo ha ahaatee, afkooda anoo ku hadlaya inaan maanta marxaladda aanan ka maqnaan, anna waan ka aqbalay. Intaasi waa sababtaana yimid. Haddaan u gudbo nuxurkaynu isugu nimid, hadalka dheerayn maayo. Muuse Biixi ma ammaanayo. Qofka markaad xulanayso taariikhda iyo CV waa la qoraa, wuxuu soo qabtay, wuxuu bartay. Muuse Biixi wuxuu bartay dee waxa weeyaan carruurnimadii waan isku daayay, waxaan ka weynay 6 bilood baan u malaynaya. 6 bilood isaga iyo Cabdiraxmaan waa sanadkaan la yaabo, sanad baa la dhalay Cabdiraxmaan oo Cali, isaga iyo Booba iyo nooc wada noocaasoo miran Maxamed Gaawul lagu yaraa baan u malaynayaa. Sanadkaa waxaa dhashay dad wada firfircoon. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib waa dadkii calool galo, iyadoo ummadda ay dadku wada kacsan yahay soo calool galo. Marka waxa weeyaan dadka siyaasadda ku haragdaba sanadahaasay dhasheen. Marka xagga daadana iskaga mid baan nahay, deegaankana isku mid baan nahay. Waxa weeyaan marka anu Muuse ma ammaanayo, waxaan ku aqaanaa saddexda qof ee hogaamiyaha lagu qiimeeyo. Qofka hogaamiye waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu ammaano leeyahay, awood leeyahay, aqoonta uu leeyahay fulin kara, waa inuu ammaano leeyahay oo dadka cadaalad iyo xaq ku maamuli kara. Intaa baanu Muuse waan ku aqaana. Waxaan ku aqaanaa raacda inuu leeyahay geesinimo dagaalyahan lagu sheego. Dadka qaar shar ay u duwaan. Dee markaa codaysaysaan ninkaa iska soo horjeedaan, shar baad u tahi. Oo dhaqanka Soomaalida hebel waa ninka reerka laga dilo, waa marka col la yahay.
Marka colaadi ayna jirin ee daladoonaya lagu qabto, de waa ninkii lays hormarin lahaa. Marka waxaan leeyahay taana waan ku aqaanaa, waxaan ku aqaanaa deeqsinimo, waxaan ku aqaanaa aqoon-yahan oo uu wax ku soo bartay labada dal ee adduunka ugu waaweyn, USSR, Midowgii Sofiyeeti dalalkii la odhan jiray, oo military academy imaka cirkii iyo dhulku hogaaminayey oo Xasan ka sheekeynayey, iyo USA, Maraykanka, oo laba goor aqoon ku soo qaatay sare, oo midna abaaduulka tahay, chief of staff, midna istaraatiijiyadda ay tahay, oo wax kastoo hogaamina lagu barto ilaa shaqada madaxweynaha. Dad baa lahaa waa askari, dad baa idhaa waa reemiyi, de waa roo qoladeeda hawdka degta ee anu aan ka mid ahay, Cabdalla Siciidka iyo Cabdalla Abubakarka, reer Daahirka, Maxamed Kaahin iyo qolyaha Dhulbaantaha iyo ugaar baana lagu jiraya. Mar walba waa reer Hawd baa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay waxayna soo maray afar madaxweyne, Daahir Riyaale Kaahin mooyaane saddexda kalaba xeebjoog bay ahayd. Waa raggii ay dhaleen karaabahaasi, turjubaanadii iyo siimaanadii iyo Dabalaag Aadan, Ciise Muuse, Muuse Caro, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariisto, madaxweyne ugu horreeyey. Waa intii xeebta degaysay. Kalkan imaka waa reehawdkii, nala dhaafin maayo. Waa reehawd, bahasha waa geynaa, hawdku wuu geyaa. Raggii geela dhaqi jira, Soomaaliya dhaqankeedu, Maraykan waxay ku faanaan cowboy, innagu waynu ka tagnaa dhaqankeenu. Faras iyo dee aan sac iyo hal hal baa qiimo badan. Filimadooda cowboy iyo eri ayay ku fidhigaan. Inana dee ninkii geela jiray ee ku dagaalamayay ee ku guway magaca geela, sharaftan waxay geela. Marka waxa weeyaan waxaan leedahay waa la yar farfari in yar baad igu daray xoogaa.
Intaad waa tiri si fiican baa
Waa nuxurkii maan
nuxurkii baa tiri Cabdillah, wallahi wallahi inaad bari.
Waxaan dhiibanayaa talo, hadal kala geli maayo. Hal waxaan u jeedinayaa Kulmiye, golaha dhexe ee Kulmiye. Halle waxaan u jeedinayaa madaxweyne Siilaanyo. Halle waxaan u jeedinayaa salaadiinta dalka joogta. Halkaa Kulmiye u jeedinayaa waxa weeye, markay doorasha timaado, xisbi waliba ninka xisbigaa hogaaminaya ayuunbaa musharax u ah. Dimuqraadiyadda adduunku dhaqan bay leedahay. Ma dhacdo adduunka, ma dhacdo waxaan dhaqan ahayn dee inaynu keenno Somaliland ay jidayso, ceeb bay nagu noqonaysaa. Waxaa leeyahay ninka guddoomiyaha ama xisbiga ninka hoggaaminaya leadership waa la challenge gareeya, waa lagula tartamaa. Mar hadduu soo baxo isagaa musharaxiya. Waxa weeye xisbiyada marka xisbigaa ninka hogaaminaya markuu helo, automatically hadduu ra-iisul wasaare, hadduu madaxweyne, isagaa meesha gala, isagaa loo doortaa la geeya, dadku markaa codkiisa ay siiyaan. Marka waxaan leeyahay Kulmiye, dee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo musharaxu ahaa, Muuse ay hawl wadaag lahaayeen, axdi ay kala seexdeen, rag kaloo badanoo ku weheliye u jira, hormuud u ahaa. Waan ku dhisayaa, dhis baa u taallay, uu ka soo baxay Muuse waajibkiisii. Axmedna waxaan leeyahay madaxweynuhu taadi way kuu taallaa, adigii ciddii ku taageeraysa. Siduu kuugu dhisay ugu hambee, weliba uga badi, dowladdii baad haysaa. Wuxuu ku ogolaya oo kale haddaad mar kale taaganto isku dayayso inuu geeskaaga joogsado ayuu weliba ogolyahay. Marka Axmed intaasaan u jeedinaya. Waxaan aniga isu kay qaban weyday dowlad mid qura ah oo laba wasiiroo cabinet ku jiro, madaxweyne wada magacaabay, oo laba afka ku wada hadlaya, madaxweyne dhex fadhiyo, oo mid leeyahay anaa, midna leeyahay madaxweynaha musharax, wasiirkii warfaafintu, wasiirkii arrimaha dibaddu leeyahay anaa musharax loo taagan, madaxweynaha dhex fadhiyo. Bal sawirkaa nooca idinka soo baxaya. Marka waxaan leeyahay war Kulmiya oo dhan isugu lugu duwada xukuumadda Axmedna ballantii aad qaaday ka soo baxay. Waa intaan odhanaya salaadiintaan kaga gebagabaynaya. Salaadiinay, suldaan safka hore ma galo dagaalka. Xuseen baa horta kol iminka nala safka hore suldaanku ma galo, waa mustabeed. Marka dadku golka gelayo way tashadaan, maxaa goosateen, waxaa talow ka dhiibtaa haddayna habboon, haddii kale waa idiin guddoomee wadaba yidhi hawsha. Laakiin suldaanku safka hore ma galo, qoriga intuu qaato ma cararo, mikrofoonka intuu qaato cid walba kama horaysiiyo. Suldaan sadaa la siiyaa iyo xoolo, ee suldaan isagu lacag qaybiya ma jiro. Dadkee lacag baa ii qaybiya kaale. Markaa dhaqankii suldaanku lahaan jiray suldaamadu dib ugu noqdo. Dadka madaxda u tihiinna dhaxay idiin ahaadeen. Salaadiintana intaasaan odhanayaa. Waxaan kaga baxayaa Orod maratona waa la qabanayay waagii Soomaaliya hadda ku jiray. Meel 40 kilomitir baa la ordayay, meel Balcad iyo udhaxaysa Jawhar baa Qalimo la yidhaha baa laga ordi jiray. Garoon yaroo Talyaanigu Stadium Coris la yidhaha ayaa la tegayay. Raggii oo yaacayo laba istoo guculeeyaa meesha Ceel Cirfiid la yidhaha Xamar laga galay biyaha xagga Balcad soo xigay boos controlka ayuu midhiila caraasila ah yidhi: "Waree, ragga yaacaya waa maxay?" Kolkaasuu yidhi: "Dee waa koorseedi koorsi, lacag baa la kala dheefa acalasow dhiishay qaba," buuri. Bababababa uu horgalay bagbagbagle halkuu kaga dhacay. Siduu ordaayay garoonkii buu galay, bustii baa lagu laabay, lambarkii waa laga waxba wax kaad ka timi. Dee imakaani dee imakaani buuri waa ka soo dhacay. Dee halka Ceel Cirfiid baa kaga soo dhacay baalka. Waar Somaliland maraton dheer baa la soo galay, mid halgan baa la soo galay, mid walaalayn baa la soo galay, mid laba kooxood iska soo horjeedo isgaraacayo bawda isku hayay oo la mideeye baa la soo galay. Intaasoo dhan ninka ka maqnaa dee wixii ka yimaadaa kale imika waa Calasow dhiishay qabo. Assalaamu calaykum.